Ciidanka Kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ee Danab, ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaanada kale ah Masiiray, Jameeco Jilyaale, Beledul Amiin iyo Wambato oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ujeedkiisu ahaa mid lagu baacsanayey argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, kuwaas oo deegaanadan doonayay inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay ka qaadaan waxay ugu yeedhaan sakawaad oo ah baadda xoolaha shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa deegaanada ka sameeyey baadhitaano lagu xaqiijinaya ammaanka, maadaama ay argagixisadu ku dhex dhuumato shacabka, iyadoona halkaa laga soo qabtay laba ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab oo isku qarinaya dadka shacabka iyo qori AK-47. Argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed u geysata gadoofalle ka fog bini'aadantinimada, taasoo ay qayb ka tahay inay dhacaan xoolahooda. Balse ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxaa ka go'an gacanna inay kula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab, gacanna ku caawiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Howlgalkan ayaa qayb ka howlgallada guud ee lagu baacsanayo argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Hoose.